Qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee maamulka Puntland ayaa war-saxaafadeed waxa ay ka soo saareen guddiyo iska soo horjeeda oo ay soo kala magacaabeen madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi.
Golahan ay ku mideysan yihiin musharaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimada ee Puntland ayaa warbaahinta waxa ay kula hadleen magaalada Garoowe, iyagoo sheegay inay taageersan yihiin tallaabada uu guddiga kale u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, waxaana ay sheegeen guddigii hore uu u magacaabay Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inay yihiin kuwo ka fog dhexdhexaadnimada iyo sidoo kale hufnaan la xiriirta shaqooyinka ay qabanayaan. Wariyaha telefishinka RTN ee Garoowe Ibraahim Wadani ayaa warbixintaas inoo soo diray.
Qaar ka mid a musharaxiinta Puntland oo tiradoodu ay gaarayso 16 ayaa isku raacay inuu saxan yahay guddiga uu soo magacaabay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, maadaama uu iyaga la tashi kala sameeyey. Waxayna musharaxiintan ka soo horjeesteen guddigii uu xalinta khilaafaadka iyo soo xulista xildhibaanada u soo magacaabay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Aadan Maxamed Ciise Gaadaale oo ah afhayeenka musharaxiinta ahna musharax xilka madaxtinimo ee Puntland u taagan ayaa war saxaafadeed ay wadajir musharaxiintu u soo saareen saxaafadda la wadaagay.
Markaan aragnay liiska xubnaha guddiga ansixinta iyo xallinta khilaafaadka oo uu soo saaray madaxweyne Cabdiweli Gaas, waxaa noo muuqata in madaxweynaha waqtigiisii gabaabsiga yahay uu ku tallaabsanayo arrimo burbur ku ah dowladnimada iyo wadajirka reer Puntland, taasoo ah inuu magacaabay wuxuu ku tilmaamay guddiga ansixinta iyo xallinta khilaafaadka. Haddaba sidaanu horeba uga dignay, guddigaasi wuxuu u muuqdaa in uu yahay mid u shaqaynaya oo keliya madaxweynaha. Asbaabta soo socota awgeed, waa markii ugu horreysay oo taariikhda Puntland madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ay soo kala saaraan laba liis oo iska soo horjeeda, sababtuna tahay in madaxweynuhu taladii dalka keligii maroqsaday. Laba, waa markii ugu horreysay oo reer Puntland arkaan madaxweyne soo magacaabay guddi uusan kala tashan guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka, taasoo khilaafsan dastuurka Puntland. Number 3, wuxuu magacaabay guddi aan dhexdhexaad loo arag oo isugu jira maamulkiisa khaaska ah sida guddoomiye ku-xigeen gobol iyo agaasimo guud. Laba, qaraabo iyo xidid. Saddex, la taliyayaashiisa khaaska ah. Afar, dad ay xoolo wadaag yihiin ama business partners. Shan, kuwo si shakhsi ahaana ugu adeega. Intaa kadib, waa guddi uusan ka talagelin musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo oo fooda ina ku soo haya. Haddaba waxaan caddaynaynaa in aan si cad uga soo horjeedno guddiga uu magacaabay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, maxaa yeelay wuxuu khilaafsan yahay dhammaan shuruudihii iyo wadatashigii ka dhexayn lahaa saddexda hoggaamiye ee dowladda ugu sarreeya iyo sidoo kale dowladda iyo musharaxiinta. Sidaa darteed waxa aan taageersannahay liiska iyo go'aamada uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waayo waxay ku yimaadeen wadatashi dhex maray kow, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Camey iyo guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi iyo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee dowladda Puntland, iyo ugu dambeyn waa xubno dhexdhexaad ah oo buuxiyey shuruudihii musharaxiintu ku soo saareen war-saxaafadeedkii soo baxay Disembar 1deedii 2018 oo kala ahaa sidaan hoos ku qoran. Waa in shuruudaha guddiga iyo awooddooda la isku waafaqo oo musharaxiinta, isimada, dowladda iyo bulshada rayadka ahi isku raacaan. Taasna waa la gees maray.
Guddiyadan isdiidan ee ay soo kala magacaabeen madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa noqonaya markii ugu horeysay oo si waadax ah ay u soo shaacbaxdo in madaxdu ay iskhilaafsan yihiin muddo 20 sano ah oo ay dhisan tahay Puntland. Ibraahim Wadani, RTN TV, Garowe.